Hay, ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay, Amaani. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana, ha u maleyna inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Haa, waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Wax yar ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay, waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib.
Oh.
Halka war. See tahay? Alxamdulilah, soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Ragis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ayaa casuumta.
Mahadcelin ismail labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa ku fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki, hay meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Hay qalbi. Saaxib, warisi.
Saaxib, waa fiicnaa, ii waran?
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waaya miya?
Dumaashi waa haa.
Maasha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Maxay kana baa inta hagaajinayaan?
Kaali imu.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kari, baasta makaroni qado.
Ani maa weydiisan ka baasan karooni karinaysa?
May abaa, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socota oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma i weydiinay mise Cabaasaa weydiinay waxaa karinaysa?
Jecleed markii ugu dambeysay ma nacda baasta makaroni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Way ceebay, silaha ku ceebay maqaayada cuntada diraay waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaadda maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badan aa lisku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantaha dumaashi adine. Saaxiib ay.
Hay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanaa. Saaxib, ninkaan waa bixinaay. Amaani, qalbi, saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Cabdullaahi rah. Hay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida ay baraysay Iyo dumaashadii waa arkaa ku dhahay inayba islaheen baa iga dhan.
Saaxib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneyd aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa. Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee, saaxiib?
Saaxib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabadhaada qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxataa soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Sophie, maalin kasta inay ceebays ma ahani. Maanta waxaa keentay inay ceebaysid. Qof weyn baa tahay oo loo soo martay, maxay tahay baastadaa karis? Midda kale, aniga igala tashatana baasta karisay in kale markaa dhehaysa ani Cabaasaa weydiiyey, Cabaasaa kar, Cabaasna gurigan ka shaqeey.
Waayo, ani waxa isdhahay dooqeed waaye basta makarooniduu kari maahana, wax ka xumay isma dheheynin.
Nin dhanaa iisoo martiyey, dumaashigaya iisoo martiyey, ninkayga saaxiibkiisa qaaliga iisoo martiyey. Maalin ka hor ii sheegay see ku keentay baasta karis in aniga ceebay sida xaasilnimo dhex 36 ii gelisa usamaysa maaha. Mani ragoo noo soo martiya baastada hoos geeya.
Baa cunto waa ayadaba, xataa adigaa si qaldan u fahmi wey maahane.
Fiiri, guriga haddaad joogtidna waxaa ku joogta Cabaas madaxiisa iyo ilmaha aa dhashay madaxooda. Fahmaysaa? Ninkayga xushmad aa xushmaynaya, ninkayga dambeynaa ka dambeynaa dartiisa guriga u joogtaa. Shala anoo saas intaa ku qabta bixin rabo as dartiisa ku joogtaa. Raana qaba maxay soo kordhinay? Macaabta maanta igu dhacday ay titiray ninkayga soo meelaha fiirinayo baxay. Ceebteena ninka galaas biyo xataa ma ag dhigin. See ku keenta waxayna samaysay?
Ee adi mii dhihino.
See ku keenta horta adiga? Adaa u baahan raali naqda qaado.
Soo dhawow.
See taa baayo?
Oo fiican haboo, soo dhawow.
Waa dhawaa baayo. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa booy.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Boo, ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo, iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay adiga?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxib, soo dhowow. Soo kale, maxaa taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxay ii kala toosiso maadaama marti ii soo socoto.
Saaxib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa anitay imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Iman ubax abuu raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you, saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi. Raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki, okay? Hay. Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yarna inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Ani Cabaas saaxiibkiisa ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, marti ay soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Hadda fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaaba, maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulnaa, gurigan adaa ka mas-uula.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, Nasiibku hadduu aqbalay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar galow. Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay.
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa waxyar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kale ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay, waa mahadsan tahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay.
Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana kuu kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiima rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay, hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee, siduu nabigay.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsanoo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan. Oo waxaa lii dhahaa, maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko, aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa aniga adi maalintii nuskeen horeyse? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu malaynayaa dumaashaday, aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashaday ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraayo. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aa ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga
Kii naflahaa tahee, siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u malaynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walboo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay, Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba caruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa caruurtaada asxaabaana. Ya. Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku tuuraysiin?
Adeer, waxne. Wajigeena albaabka ku saayay adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana, maxaa rabtaa?
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama qof u sheegaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa martaba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar dambe in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkayga, Waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay, qalad baa igu ahaatee. Ma ogdaada inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaayay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Way ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto daraaye waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunyada waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga, waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan.
Gabaray kaalintaas taagna kula hadla rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Yahay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayee midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Saraaqada Ilaahay ayaa waasac ka dhigaaday bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Dantaada Habaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriyaa lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xaabka uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo wejigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joogi dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu kow soo sheegaa soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, beri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo hooyanaa sug. Waxaa la aamin ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay jiid aa ku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan waa isxabeejinay. Mafahamsaa? Hadda ma baxaysaa? Calalaha guri kaa yaalana qaado hana ii soo laaban. Hadduu Cabaaska hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaato haddana wejiga ay horleex.
Waay Amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxi.
Walaalay soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa ani adiga waa isku daalnay waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid.
Walaalay, gurigaan ii banay. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado ee dhexdeedna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasiti ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Baa ani aad ma ishayn karnay. Salaamu calaykum, ma ishayn karna, waa isku xabeejin ani adi. Hor ii dhaaf, orod. Naxariis laay miihi, dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya. Baa macani, wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga, weli ma lagu dhahay? Ii doori wejigaaga.
Dooni kale oo aa u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa calaacal ma dhegeysan kari, madaxa xanuuno. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Buxu sidoo orod, wiilkaagana Allah kuga cafiyeys biya.
Haye, taleefankee qol ku jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii, moobeelada iyo meelaha wax dayacan aragta waa buxusaay. Hore usii qaado, hore usii goyma isdhoosaa. Naafiri moobeel xumoo niclaa oo cagaaran ay walba jirtay, iga bax. Hore ii dhaaf, soco.
Abaa, taleefanka lacag yaraa iigu jirto. Abaa.